Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si xawliya deegaano badan oo ka mid ah Somaliland uga soconayo qorshaha ku aadan diyaarintii sidoo kale tirakoobka hantida guud ee maguurtada ee dowladda, islamarkaana gacanta ku hayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, kuwaasoo gacan dheeriya ka helaya maamulada gobolada iyo sidoo kale degmooyinka deegaano badan oo ka mid ah Somaliland, ayaa waxaa socdaalkii ugu dambeeyey indhaydheyna ku soo maray deegaanadaasi, kulamo gooni gooniyana kula soo qaatay xafiisyadooda maamulka gobolada iyo degmooyinka wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo saraakiil kale oo ka tirsan isla wasaaraddaasi. Waxaana kulankii ugu dambeeyey markay Hargeysa dib ugu soo gadaal noqdeen saaka kula qaateen xarunta guud ee wasaaradda barasaabka gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay u soo jeedin in dhankooda qayb naxaadle ka qaataan hirgelinta qorshaha shaqaalahaasi ku fogeyn ee ku aadan tirakoobka hantida maguurtada, iyagoona dhanka kale ugu baaqay shacbiga Somaliland ee qayb ka qaataan sidii hantida dowladda loo tirakoobi lahaa.
Soo maray oo kormeer ku soo maray dhammaan gobollada marka laga reebo gobolka Awdal, oo iyadana aanu haddii Ilaha yidhaahdo iminka kusii jeedno. Waxaan dadweynaha gobolka Maroodijeex ka codsanayaa inay hawshaa nagala qayb qaataan oo si hagar la-aana nagala qayb qaataan, annagoo u mahadnaqaynaa intii ilaa hadda aanu gobolka Maroodijeex ka wadnay diiwaangelinta, in shacabka Somaliland ee gobolka degan Maroodijeex ay nagala qayb qaateen. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka, waxaan u mahadnaqayaa taliska ciidanka booliska Somaliland oo mar walba si joogto ah wasaaradda ula shaqeeya. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda oo si joogto ah oo u dhidida inay hantida maguuraanka ee dalka, ama dhul bannaan ha ahaato ama dhisma ha ahaatee, ay diiwaan geliyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka codsanayaa dadweynaha gobolka Maroodijeex inay nagala qayb qaataan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, isagoona ku booriyey shacbiga iyo sidoo kale laamaha kale dowladda in dhankooda ay fudaydiyaan qorshaha ku waadan tirakoobka hantida guud ee maguurtada dowladda.
Maroodijeex waxaanu ka bilownay qeybta Ibraahim Koodbuur 26-ka Juun iyo qeybihii kaloo imika iyagana lagu jiro. Waxaa kaloo tiimamkii ku jiraan iyaguna degmada Gabiley. Runtii si fiican oo waxa weeye hagar la-aan ah ayaa dhammaan maamulkii gobolka, warasaabkii, maayarkii, taliyayaashii si hagar la-aan bay runtii noogala qayb qaateen.
Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa dhankiisa ku bogaadiyey shaqooyinka adag ee shacbiga u hayaan madaxda iyo sidoo kale shaqaalweynaha wasaaraddan, isagoona tilmaamay in dhankooda ay la garab istaagi doonaan hirgelinta qorshaha ku waadan tirakoobka hantida dowladda intii karaankooda.
Diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee ay bilowday wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeynta runtii waa mas-uuliyad qarankan ee ay u igmanaayeen. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa runtii. Qarankuna haddii aan hantidiisu diiwaan gashanayn, runtii way kala lumaysaa, waana hay-addii u xil saarayd. Haddaanu nahay maamulka gobolka Maroodi Jeex, waxaanu idinku garab taagannahay inaanu kala shaqayno diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qarankani uu leeyahay gobolka Maroodi Jeex iyo wax kasta oo dan guuda, hadday tahay dhul bannaan iyo hadday tahay hanti kale.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.